Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada xaaladda way kulushahay, waxaana ma arkayse aan si weyn uga hadli doonnaa marwada koowaad stateka Maryland, Lafta Gareen, xaaskiisii sharafta leh ayaan ka hadli doonnaa caawa, kaalinteeda dhanka ay jirto, dhanka ninkeeda iyo dhanka aabbaheed. Qodobkaasi ayaan rabnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inaan macnihii ku warwareegno biidni Illaahi baari. Balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isugu yeedhay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Wardhigley. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Kulanka weli ma bilaabanin, laakiin inuu bilowdo ayaa la rabaa daqiiqada kadib. Kulankaasi intaanan gelin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, aad bay isugu dhaceen shalay toole. Isku dhacaasina waxaa keenay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka gadooday, uu ka carooday diyaaradihii shacabka iyo meydadkii Baydhaba loo waday oo shalay toole la hakiyey, oo ay hakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe iyo Fiqi ayuu ka carooday. Waxa uu yidhi: "Nimayow, gobolkan shalay baad ii dirteen, macnihii si fiican baa la iigu soo dhoweeyey, gogashii aan ku fadhiistay weli lama laabin, xeeradii aan soorta ku soo cunay baa qoyan, soo dhoweyntii baraha bulshaday saaran tahay, shacabkan si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen. Hadde ha diidaan hadday rabaan go'aankooda, laakiin anigu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya meeshaa ii dirteen, shaqana ma arkaysa waa soo qabtay, dadkii sidaasi fiican ii soo dhoweeyey, isoo sagootiyey, maantay in xukuumaddaydii ay ku bilowdo la'aantii fulinta waa aniga, dee ma arkayse sax ma ah," buu yidhi. "Shacabkaasi in meesha lagu xanibo macnihii aniga karaamo darray ugu noqonaysaa." Xamse Cabdi Barre markuu sidaas yidhi, diyaaradihii inay Baydhabo aadaan isagaa soo fasaxay, eeddana waxaa dusha loo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo ma taqaanid? Haa, macnihii ninkii dabadhilifka u ahaa hadda buulka laga dhigay Hawiyaha, wixii xumaadana Xaawaa iskale. Codku waa liitaa baa layidhi, codkaa liita. Ma qabtaan codka inuu liito? Ii jawaaba bal, codkaas hadduu liito xal kalaan raadin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Codkaa liitaa layidhi. Codka waa la galay. Hadha hadha ayaa gashay, hadha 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 baa gashay, hadha hadha. War cod ma jiraa? Hadha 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 hadhaan ku saxayna. Hadha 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 hadha. War codku ma fiican yahay? Hadha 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 hadha. Okay, inuu fiican yaan rajayna hadda, because hadha hadha aan ku dhahay shucaacaa ku jira. Waaya, wuu fiican yahay hadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Nimayow, diyaaradahan la celiyey waa qalad, anaa la igu xumaynayaa, raadkaygii ayaa la xumaynayaa." Diyaaradihii marka wuu fasaxay, isagoo caraysan ayuu sii daayey. Dushana waxaa loo saaray dabadhoonkii Digil Aw Mirifle ee Hawiyaha la jiray, kabka ku ahaa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa ka dambeeyey baa layidhi. Laakiin marka diyaaradaha uu fasaxay ninka la yidhaahdo wixii xuxaawaale, markii la fasaxay diyaaradihii, Xasan Sheekh Maxamuudaa carooday. Tookadiis tookadii toko dumane atere ay dhahaan Soomaalida, laakiin af Talyaaniga saxda waxaa weeye toko ate toko ame, tooka adaa iskale, tookana anaa iskale. Xamsa caraysnaa soomaan. Diyaaradihii marka la celiyey shacabka iyo meydka Baydhabo u socday, Markuu sii daayey haddana Xasan dhiq dhiq, haddana dhiq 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 dhiq. War meesha macruur baa joogta. Maxay tahay dowladdan maalinba qof saacada gudahooda midba mid midba mid midba mid midba? Shacabka maxaa loo fasaxay? Xamso waa fududaatay. Hadha hadha. Marka horta ma arkaysa macnihii Xasan iyo Xamso sidaas ayay macnihii isugu dhaceen, laakiin hadde waa jeeb ku jire, waxba ma diidi karo. Daarood baa yidhi waa meyd. Jaamac meel xun buu, Jaamac wuxuu ku yaalaa sida xaniinta oo kale. Xaniinyaha xaggay ku yaalaan? Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarjay, hadal ikhyaareed maahan. Xaniinyuhu dumarka uma haayo sheekadan, raggaan u hayaa. Xaniinyaha ma arkayse way dacwoodeen, waxay dhaheen annagu mana xaarno oo seendho ma dhigno, mana kaadino, haddana sidoo kale maanta dhanna biyaana lagu shubaya, waana la qoyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi meel xun baa degteen, adinkaa meel xun degay. Waana run, xaniyuhu ma kaadshaan mana xaaraan, xaar shaqo kuma le, kaadi shaqo kuma le, haddana maanta o dhan waa la dhaqaaya, qoyaanna ma huraan. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac walaalkay Jaamac meel xunuu degay. Fiiri, waxay Hawiye qasaan isagaa dusha laga saaraya. Ciidanaa la laayay, isaga isagaa le, isagaa le, isagaa le. Kuliyaddii Jaalasiyaad isagaa le, Cows Weyne isagaa le, iyagaana laayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wax walba meel xunuu degay, sahankiisaa xumaaday walaalkay, walaalkay sahankiisaa xumaaday. Meeshii xaniyaha ay degeen oo kaluu degay, all the time biyaha lagu rushay. Hadda ma fahmaysaa? Waana markhaati, mana xaaraan mana kaadshaan xaniyuhu, laakiin markhaati waay all the time, wayna qoyan yihiin. They have a problem. Marka Jaamac markhaati boosaneer waay. Marka ha dushaa laga saaraya wax walba. Soomaaliduna waxay dhihi jireen wixii xun oo dhan xaawaa iska leh, xaawo dusha u saar adiga. Ha cunugiyaa kufay, xaawo u saar. Odaygiyaa turaanturooday, xaawo dusha u saar. Bambaa qaraxday, xaawo dusha. Digsigiyaa gubtay, xaawo dusha u saar. Kirligiyaa qarxay, xaawo dusha u saar. Ha guriga nadaafad ma leh, xaawo dusha u saar. Musqushiyaa soo urtay, xaawo dusha u saar. Kayshali baa albaabka yaallay, xaawo dusha u saar. Surwaalkii lama dhaqin, xaawo dusha u saar. Garbasaar baa la jiidaya, xaawo dusha u saar. Naag baa la fuulay, xaawo dusha u saar. Mid baa la kufsaday, xaawo dusha u saar. Iyadaa dayacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, jikadii way dantay, ma daarmaysa, xaawo dusha saar. Gurigii roob biyaa soo galay, xaawo dusha u saar. Qufulkii aaway, xaawo dusha saar. Furiyaa dhumay, xaawo dusha u saar. Wax walba dusha u saar. Wecel baa la dhalay, xaawo dusha u saar. Adiga maxaa kaa galay? Marka horta dhibaatadaasaa jirta. Ilaahwna bixi. Iyaaka iyo wa iyaaka inta udhaxaysa nacbud waa udhaxaysa. Hadda ma fahmaysaa? Iyaaka iyo wa iyaaka inta udhaxaysa nacbudu waayo. Seendho iyo kaadi meesha ay ka timaadana xaniinyaa udhexeeya, dembina ma leh. Maanta o dhanna waa la rushaynaya, musqul gal waa la rushaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Jaamacaa sidaasi naga noqday. Nimanka isaga lamidka ah ee nacgihii Hiraab loo yaqaano berrin xun bay degeen, bugcaddoodaa qaldantay, baas baa ku dhacay, bushay baa ku dhacay, way bukaasmeen, balaayaa ku habsatay. Waa biitooni jaamici iyo badow xafiis jooga, waa booyaas yaa asaagooda macnihii badarka u karsha waaye, reerka u dhaaniya, zakana aan ka bixin karin. Hadda ma fahmaysaa? Waxay degeen bacaad oo jiilaal badar ka baxay, suuragal miya? Saasay degeen. Cajuuse caadootay wey, habar dhali weyday, aleeli ku waalatay. Safaaradda Maraykanka ay dhoobnaayeen. Yaa geeyey? Mayagaa isgeeyey. Goormee laga tegey? Goortii safaarad madaxweyne naga dhig, xildhibaan naga dhig la dhihi jiray, way dhammaatay. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye.
Dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Wey Xamaraan kaaga bilaabayaa. Golaha wasiirada laba qodob ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu marsado. Waa maxay? Waa maxay waalidan heesaama ka sameeyey daratoman? Waxaa weeye xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya in uu qof u keensado guddoomiye, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay cid walba oo tiimkiisii ka soo horjeedaa iyo shaqada guraxan uu doonayo in akawnada laga xiro, safarada laga baajiyo, sharciyo lagu soo oogo, maxkamad dembiye loo sameeyo, hebel ma tartami karo, kanaa tartami kara, sheeko noocaasa. Sidoo kale guddoonka maxkamadda sare ayuu rabaa inuu sameeyo. Guddoonka maxkamadda sare inuu sameeyuu doonayaa, isagana qof ay wataan inay meesha saartaan bay doonayaan. Marka Rooblaa jid loo samaynaya. Rooblihii aad ogeydeen, ra'iisul wasaare Bagamondo, Bagamondo yaa ninkii buskud dhanaanka diiqa maalin Jimcaha mase u istaagay isagoo qamiis wata, khudbada ay kaga tagtay dhoorkii kartoon hunguri weyn ah. Alla dhuunisana dheera dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaa yarayn. Naag baa waxaa lagu yiri, la yidhi, ninkaagu ma dheer yahay mise wuu gaaban yahay? Waxay tidhi, ninkaygu wuu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, waana dhuuni. Nimanka dhaadheer dhuuniyaal baa lagu sheegay. Dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaan yarayn. Hadda ma fahmati? Hadda marka waxaa loola jeedaa ciyaal kuleej buu dhibaday. Markaan kuleej ku jiray maxaa lafa la igu feeray, anna maxaa wax ku feeray? Lafaan isku feeri jirna annaga qamarji. Markaa isku soo wada duub, dheera dheere kuwa dhaadheer markaan dhahna dheera dheere way necab yihiin, sida Jaamac oo kale. Dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. Nimanka dhaadheer dhibay qabaan, wax ka guri badan malaa layidhi. Naagaa qabaa saas sheegaya. Ani weligay naag ma noqon, cisbitaal inta la jiifiy cunug laygama soo jeedin. Isku soo wada duub, waxaan doonayaa shirkaasi horta Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen saaxiib bay noqdeen. Xamse markii fuud la soo siiyey, dhaydhaayow la soo siiyey, kabla la soo siiyey, yaa ma arkayse caano loogu daray. Ilaan waa meeshii Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi ani intaan ku calool galay hooyaday aabbahay markii kabi kabi ay samaynayeen meeshaanay ku sameeyeen uu yidhi. Ninkaasi dembi ma ka galay waalidiintiisa mise kama gelin? Farxaddiyaa ka badatay ra'iisul wasaare Bagamundo. Baahane baahane marka la dhahay markaasay ahayd. Ha, waxay ka dhargiyeen kuwo hariin ah iyo kuwo laysaan ah, waxay u keeneen geel, ari. Wuxuu yidhi waxaan qaadanaya male, waxaygii hala ii lacagaya xataa ma dhin, kulli hala ii qaluu yidhi. Ha, xunfaaruu ahaa markaas Rooble, waad ogtihiin, hal shaatiyaa ku caddaaday. Sweden taangishteeluu taagnaan jiray baahi, isagoo baahi ah Lafta Gareen uu u fududeeyey hal mashruuc, mashruucii isagoon helin ra'iisul wasaaraha taayaa la yidhi. Waa Roobow oo laga dhigay duuliye. Hadda diyaaraddaas xaggay ku degaysaa bay kula tahay? Ani ma ogoli taas in la isaaro diyaaraddaasi. Ilaahay baa kugu dhaashay, diyaarad Airbus Boeing Robow haddii aad fuushaan, microfonka ay ka yeedho "Our captain, kabtankeena today is Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur," haddii lagu dhaho, diyaaradana daaqadeeda lasoo xiray, kacsan tahay, one minute ay hawada geli doonto diyaaraddaasi, yaasimanka ma bobsiisan lahayd? Macnii diyaaradda waa ka dagamadhi lahayd. Haddee meeshii diyaaradda laga geli jirayna waagii hore waaba la xiray. Waagii hore diyaaradaha baarajuuda looga boodi jiray, duuliyaha uu boodi jiray, kuwa maba jirtaba, waa qam, ma la geli karo. Marka microfonkiya waxaa ka yar diyaaradii, macnihi wixii oo dhan waa la xiray, moogtahay? Way dhaq. Marka waxaa lagu yidhi, "Ladies and gentlemen, the weather is very nice." Cimilada aaday u fiican yihiin. Our destination intaasoo saacadood weeye. Ma arkayse intaasoo feet baan geli doonaa. Ma arkayse weather condition. Marka lagu yidhi "Our captain today is Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur aa lagu yidhi. Goodbye and good luck waa lagugu daray. Marka goodbye iyo good luck la yidhahdana, diyaaradda 300 iyo ka badan ay ku kacdaa soomaan. Tankeedu waxaan ahayn laguu saaray intaysan duulinba. Diyaarad kale oo booska macnihii soo degi lahaydna ilan daqiiqaday kala horeeyaan wuu kaa horgeeyey. Adoona hawada aadinba aakhiraad salaamaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka hawada ay sidaa ay u geli rabtana wuxuu ku leeyahay subxaan Allah, maanta waa liibaanay, waa guulaysanay, aakhiraa nala saarayaa, wixii muslin ah iyo wixii gaalo ah meeshaan saaran dhammaanteenna rabbigeennaa na kala saari doona insha Allahu tacaala, waa liibaanuu ku yidhi. Seed yeelaysaa? Waana suuragal diyaaradda Xamar ka baxaysa Baydhabo aadaysaa rakaabka Roobow ay duuliya uga dhigi rabaan. Hadday barayaan mar dhow iska jir raxaweynay dhulkiina furta. Haddaydan dhulka furan duuliyaha diyaaradaha Baydhabo iyo ma arkaysa macnihii halka loo yaqaano Xamar Rooboway ka soo dhigi rabaan. Anigu waa runtaan kuu sheegaya, nimankan caadi maan calooshiina sana waxaan u malaynayaa in qarax uu ku jiro. Marka isku soo wada duub, barnaamijkan hore u gelaynaa walaalayaal, waqti macnihii mar dooni maayo inaan idinka dilo. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu golaha wasiirada u shirinayaa. Marka isagii Lafta Gareenna shalay oo dhan way wada hadlaayeen. Lafta Gareen waa tii uu ku yidhi nin oo ninka caayay qowmiyadda oo u dhashay Daa'uudka Abgaalka ah oo saare indhayar macnihii habaryarta laxmiga u tahay oo Farmaajo waa Mareexaan dhahay, jagada ka qaad uu yidhi. Ha haddee wuu rabaa inuu ka qaado, laakiin ma isagaa ka qaadi kara? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaaba bakeeri lagu dhuftay. Adiga waa waalan tahay. Saare indhayar bakeeri ay u gelisay koob, ma taqaanaa bakeeri duulaaye aa loo geliyey. Sheekadaasi casharkaasi wuu adag yahay. Waxaan rabaa inaan beritoola ku siiya haddii Ilaahay, waa cashar goosan goosana kaasi insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ha igu qaadatuu yidhi, Lafta Gareen waa inaan helaa. Heer wuxuu gaaray xataa in macnihii waddamada shisheeye uu la hadlo, safaaradihii Turkiga ugu horeeyo. Wuxuu maqlay Turki ayuu degan yahay Lafta Gareen, igala hadla, ma arkaysa la ii keeno. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacna abaabul wuxuu ka wadaa reerkiisii inuu hubeeyo ciidan inuu qabsado Mayland. In the other way wuxuu dadaal ugu jiraa in ma arkaysa macnihii meel walba ma arkaysa adduunyada uu waxo, isagoo doonaya inuu dhaho anuu oday nabadeed baan ahay, xal baan raadinayaa, wanaag baan wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub maanta marka halka loo yaqaano Jasiira Xasan shir buu ugu qabtay naagihii Hiraab ayuu shir ugu qabtay. Magacyadooda inaan sheega macno badan ma samaynayso. Wuxuu ku yidhi ordaha baxa, safaaradda Maraykanka taga, igu sawir soo sameeya si aan u cabsi gelinno Lafta Gareen iyo Raxaweynta kale iyo Soomaalida kale. Intaasi waad haysaa soomaan. Way baxeen, meeshaasay tageen, laakiin Maraykankii muxuu yidhi? Bal dhegayso, bal dhegayso. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu sameeyaa, laakiin isagaa isku soo qolloociya. Bal qormadan aan fiirino. Xasan isagaa istoogta sidiisaba, isaga la istooganayo. Qormadu maxay tahay? Waa tana, been kama sheegaayo. Safaaradda Maraykanka iyagoo la jooga, soo uma jeedid? Engaging with opposition leaders, ani af Ingiriiska aad uma aqaano, is crucial for a healthy democracy. Ha macnihii mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradka, yacni In ay engage sameeyaan waxay dhiiri gelinaysaa, waxay muhiim u tahay weeye caafimaad qabka ama caafimaadka dimuquraadiyadda. Diverse perspectives should be heard and respected. Waa dhegaysanaa layidhi waxay qabaan. Ambassador Riley meet with Southwest State opposition leaders to discuss elections in Somalia. Support a free, fair and inclusive elections. Oo taageersan Maraykankaasi macnihii doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, wadar ogol ah. Fallaadhaasi ay ku soo noqotay marka, fallaadhaasi ay ku soo noqotay. Fiiri, Maraykankana wuu ogyahay, waa ilmihii Raxweyn. Hawiye wuxay wadaan wuu u jeedaa. 18 askari. Hawiye said, "We have killed 18 US peacekeeping mission soldiers and dragged their corpses on the land in Mogadishu mercilessly in 1993. Restore peace and hope." They know, the United States of America, what Hawiye politicians are acting as a tribalism to capture Digil aw Mirifle clans overpopulated in the southern Somalia. They know. The United States know that Hawiye has is proud of to has landed down Black Hawk Down helicopters from American Apache mission. Way ogyihiin Maraykanka waxaasoo dhan. They know the Americans are not idiot. The Americans are not dumb. The Americans know more about Hawiye clan nis ambition, dictatorship, killing senseless, perishment, genocide. That's what they know, the United States of America. They cannot mislead the population and international community, including UN. That's what I know. Marka sidaasi awgeed, haddii marka aan soo koobo, Xasan wuu og yahay inaysan wax ka bedelaynin Baydhabo, laakiin nimankiyaa ku dheggan in somehow inuu sawirna ku sameeyo oo macnihii igu sawir ah, in somehow iyaguna inuu isaga fujiyo. Hee, safaaraddii aba tagteene maanta muddo laguma awooliyo. Ama runta ma kuu sheegaa? Xaqiiqada ma kuu sheegaa? Lafta Gareen 99.9% wuu ka guulaystay Hawiye iyo Xasan Sheekh. Dhar la'aanuu dhigay siyaasiyan, military, intaba uu kaga guulaystay, internationally and internally. Laakiin Xasan muxuu u dhimanayaa? Maryo ku dheg waay. Muxuu u dhimanayaa? Anaa ku baraya. Keliya wuxuu u dhimanayaa Rooblaa meesha lagu wareejin rabaa, sow ma ahan? Haa, okay. Inta uusan ka degin ayuu rabaa in shidaaladii uu saxiixay qaybtiisii loo xiray uu kursiga ka dego. Shidaalka ugu badanna waa Baraawe iyo Afgooye. Marka Hawiye dhulkiisa shidaalkuma badna, macaadiintuu ku badanya. Shidaalka Daarooduu jiraa iyo Digil aw Mirifle. Baraawe waxaa ku taalla haro, ma taqaanaa? Ceel ma ahan, haro crude shidaalka loo yaqaano ugu qaalisan adduunka. 20 kilomitir ay u jirtaa biyaha meesha doonta ay ku soo xirato. This you have to know it. Waa gaasta hadda adduunka la isku gumaysta ugu qaalisanaa ku jira oo crude nooca ugu qaalisan. La'aantooda tamarta aan shaqaynin, nuclear hadday tahay, warshadaha industrialka hadday tahay, ma fahmaysaa, ayaa ku jira. Haro waay, ma ahan ceel. Haro meeqaa lagu qiyaasaa? Sacuudiga shidaalka uu leeyahay marka la isu geeyo ya 75% yuu ka sii badan yahay kan Sacuudiga. That's why Masaarida ay Sacuudiga usoo taageerayso, ee Sacuudiga uu Masaarida usoo taageerayo, Baraawa ay beegsanayaan. This you have to put in your mind. Hawiye oo dhan baa dhiisha fakriga goynaya. Haddii si cadaalada loo qaybiyana, 60-ka milyan, 50-ka milyan ee Soomaalida ah, for the next two centuries, 200 ee soo socota, waa loo shaqaynaya Soomaaliya oo dhan. Laakiin nidaam ma jirahe. Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, dhiishay dhigaayaan fakriga. Fakri maba ahayn awalba, iyagaa fakri isku ridaayey. Xasan marka intaasuu cararayaa, Daljiraana u dirtay: joog, joog, adigu joog, keliya isii intaan aan wax kala goosanno. Waxaa Xasan macnihii u rafanaayo Balaayada ugu dhacday b Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, mustaqbalkaaga ku xiran Lafta Gareen, Lafta, Lafta, Lafta. Wuxuu u leeyahay saas waay, weji male, waa la soo diray. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Fumatore senza fuoco e come buttana senza casa", oo macnaheedu yahay fumatore sigaariyo cab, senza fuoco oo birkeela'aan ah oo jansiigar aan haysanin ama kabriid, e come wuxuu la mid yahay buttana senza casa, sharmuuto guri la'aana. Kuwii buurkaroo lama aragtay meelaha boorsay wataan, liftiyay raadinayaan. Boorsada haddii aad fiiri maagtid, istiraashooyin basaa ku jira. Adu waxaa isleedaha tuug haddaad tahay, boorsadan daf lacagaad helaysaa isleedahay, moogta shilin uguma jiro. Way labisan tahay, ma arkayse, galabtii biyay kululaysatay, ma arkayse, dacas cusub ay macnihii wejiga ku soo gargaraacday, saliid bay marisay, wejigay soo tuntay, dhac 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 dhac, ilaa wejigii wuu kaduutay, moogta. Marka laakiin saacadihii wejiga lasoo tumay, dacas cusub iyo saliidda lagu soo tumay, hadda dawaa loo bedelay malaha, ayay ma arkaysa macnihii suuqa ku wareegay. Gabar yadaa u malaysa, way soo xirxirtay, way soo dhuudhuujisay, baktiya noolaysay soo xiratay iyadoo dhan way war balaayada waxa isdhuudhuubiya hadda ma bilaaban, horey u jireen. Hadda wax dhaqankii ka tagay, not today. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, boorsadiyaa ka dafee. Marka adi tuugaa tahay, moogta, ama ciyaal faycaliyaa tahay, daf boorsadii. Haddaad dafto waxaa ku jira istiraashooyin bes oo yar yar ah. Wax ka dhe adiga kabishi hadal haddaan kuu soo dhammeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fumatore sense of work, butano weji aan lahayn oo kale waay, weji ma leh, ha sheegin. Dab wuxuu gacanuu ku wadaa, gacanna wuxuu ku wadaa biyo, wuu ku daaraa, waxyaruu damina, wuu ku daaraa, waxyaru. Sifadaasna Aadan Madoobu baray, wuu samri waayey. Haddaba siraan ku siinayaa, gadaalaan kaaga sheegaa taas. Codkaaga lama maqlo, mas-uul. Codkaygii waa la maqlaa, Ilaahay wuu maqlaa, malaa'igtana way maqashaa, bani aadamka kale ee fayowna way maqlaan. Haddii aadan maqlaynin, teknolojiyada iska habee. Haddii kale dhakhtarka dhagaha tag ama islaantaada u tag. Haddii nin aad tahay, Maxamed Afraxow, suuf soo gad dheh, macnihii ha kaa gelgeliso si fiican, dhukay baa ku jira, wax ka saar dheh. Isku soo wada duub, Taliye Shub ayaa dadku wadnaha farta, muxuu samayn doonaa, muxuu yeeli doonaa, maxa ay ku hayaan. Waxaan rabaa marka xogta ugu dambaysa inaan ku siiyo. Taliye Shub waa haysaa inuu Lafta Gareen meesha muxuu u baxay, labuu u baxay. Kow, Abdicasiis Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho, marka uu keenana danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, kadibna stateka loo dabamaro, Xamar lagu xidho ama lagu dilo. Dilkaaba roomba, xarigga Daljir hadday ku xidhaan, filimaanay kaa duubayaan, adoo lagu fuulaayay ku duubayaan, ma arkaysa, macnihii adoo bahdelan dadkaagay kuu soo dirayaan. Sida hadda macnihii maanta kuwa jo Ibraahim Yarow iyo maaragta, yaa aqbar weyne, yaa aqbar weyne, yaa aqbar weyne, yaa aqbar. Salbalaar mana soo weerarin, Salbalaar wax la yidhaha ma jiraan, mana soo weerarin. Qabiil is haysta male, awliye waay dadkii meesha joogay. Ma aragtay kooya Ibraahim Yarow jawaanu gedi jiray, yaa juuniga ka soo kaxeeyey, noocaasay juuni ka soo wadeen, xildhibaanay ka dhigeen. Waa awlaaddii Shariif Sakiin. Sakiin maxaa ku taqaanaa? Cirada aabi iyo daba cadowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti may. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Shariif Sakiin ahaa. Shalgooyow, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido, isagoo gowsa koofi ku xayuuqay. Hadda ma fahmaysa? Noocaasuu noo keenay. Waa ninkii 150 xildhibaan oo hal dhiman ka dhigay stateka Maryland, intuu lixdii saddex u gooyey, 10 milyan oo siistay saddex gobol. Shabeellada Hoosena 19 milyan oo ku qaatay. Say u jecel yihiin Hawiyaha Shariif Sakiin, nin fiican waayay ku leeyihin, hantidiisoo dhanna gacantay ku hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, saasay ka soo dhigayaan. Horta Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, uu keeno wiilkiisii Xamar, meeshaasi Macnihii danihii looga fushado. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen uu diido inuu adeerkii soo raaco,